Ballanteennu waa guul ama geeri, guul ama geeri. Cadowgu ha jabo. 14-ka Oktoobar waa maalin madow oo boog madow ku reebtay qalbiyadeenna dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa maalintii cadowga uu gacantiisa ku xasuuqay hooyooyinkeen, aabbayaasheen, walaalaheen, gabdhaheennii, wiilasheennii. Inaan maalintaa aan xusno oon weynayno si dareen leh, si qiirad leh, si waddaniyad leh, aanna uga tashanno sidii cadowga inta noo hartay aan uga badbaadsan lahayn, aad bay muhiim u tahay. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa ka curtay kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacab waa dareen bulsho, waa baraarug shacab oo ay shacabku ku leeyihiin maya cadow, maya khawaarij, haa dowladnimo, haa dowladnimo. Halkudhigga baraarugaa shacab waa guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri. Codkiina ma maqlo. Guul ama geeri, guul ama geeri. Baraarugaa magaalada ka bilowday Muqdisho dhammaan gobollada dalku ku wajahan yahay. Ma nasan doonno inta qof khawaarija dalkeenna gudihiisa uu ku nool yahay. Ma nasan doonno inta mid noo eg oo noo muuqaal eg oo nala dhashay oo guriga nagula nool uu noo aaminsanya inaan gaalanahay, uu rabo inuuna dilo. Miyaan nasanaynaa? Miyaan nasanaynaa? Khawaarijtu xaafaday nala joogaan, waa nala dhasheen, waan dhalnay, way noo dhaxaan. Waa inaan xaafadaheenna ka baarnaa, ma ahan keliya goobaha dagaalka inaan ka baarno. Qof kasta oo fikir qaldan aaminsan xaafadaheennuu joogaa. Waxaa aad u buuxo oo jira unugyo hurdaayo xaafadaha noo joogaa jiro. Waa in unugyadaa hurhurda ee fikirka qaldan aaminsan waa inaan soo qabannaa. Soo saas maahan? Waa inaan soo qabannaa, waa inaan laamaha amniga ku salinnaa. Asagana naseexay u tahay, waa la dhaqan celinaya, annagana badbaaday noo tahay. Waa in qof walba uu yeeshaa foojignaan, dareen mas-uuliyadeed, dareen amni. Haddii laamaha amniga aad ku caawiso qof khawaarija qabashadiisa, naftaadaad badbaadisay, nafta walaalkaana waa badbaadisay, kaa khawaarijkaa isdili lahaana waad badbaadisay. Marka ballanteenna waa guul ama geeri, guul ama geeri. Shacabka Muqdisho way dhawaaqeen. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, tuulooyinka, degmooyinka, waxaan rabnaa inay shacabka reer Muqdisho ku daydaan. Nolol baan doonaynaa, mustaqbal wanaagsan baan doonaynaa, waxaan doonaynaa dal nabada oo horumarsan. Waxaan rabnaa inaan la tartanno waddamada nala midka ah, horumarkaan kula tartanno. Bulshadeenna Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool way baraarugeen, hurdadii way ka tooseen, laamiyaday u soo dhaadhaceen. Waxay rabaan nolol, waxay rabaan cadowga in la dabar jaro. Haddii fikir ahaan in loo dabar jaro, in cudud ahaan loo dabar jaro, in dhaqaale ahaan loo dabar jaro. Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ballanteennu waa guul ama geeri, guul ama geeri.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.